Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa weerar lagu qaaday taliyaha hogaanka caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax miino oo saakay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaraxani oo ahaa nuuca dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay isgoyska Banaadir ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, waxaana lala eegtay mid ka mid ah gaadiidka ciidamada booliska ee dowladda ee Soomaaliya. Sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaa qaraxa ka badbaaday Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya, ahna taliyaha hogaanka caafimaadka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana jira khasaare ka dhashay qaraxaasi miinada dhulka lagu aaso. Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab oo ka badbaaday qaraxaasi oo goordhow saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in qaraxaasi uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, islamarkaana uu ka badbaaday isagu, balse waxyeelo kasoo gaadheen qaar ka mid ah ciidamada isagoo ilaalada uu ahaa. Waxa uu sheegay taliyaha Cali Gaab in qaraxa gaariga lala eegtay xilli isaga la geeyey goobtiisa shaqo, kadibna uu gaariga kasoo laabtay, islamarkaana uu doonayay in lagu soo qaado sarkaal kale, ha yeeshee uu qaraxa qabsaday, aadna uga xun yahay dhibaatada kasoo gaadhay askarta isagoo ilaalada u ahayda. Waxauna sheegay in qaraxaasi uu ahaa musiibo kaa oo isagoo Alle ka badbaadiyey. Saddex ka mid a ilaaladiisii ayaa ku dhaawacmay, halka hal askari oo lagu magacaabo Xamse Maxamed Axmed Moogana uu ku geeriyooday.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu alshukri. Musiibo yaroo amar Alla ku dhacday ayaa dhacday saakay markii ay ahayd nuski saac ayaan shaqo soo aaday. Hal saacna baabuurka xerada u geeyey. Xerada markii u geeyey, baabuurka waa iga soo laabtay. Baabuurka wuxuu u socday, uu doonayay sarkaal kale. Waa baabuurkii booliiska, baabuurkii aniga aan lahaa oo buufsanaa. Baabuurka qarax ayaa soo booda ah ayaa lala beegsaday. Waa inta u dhexaysa isgoyska iyo garaashka wakaaladda biyaha, derbiga xafiisyada wakaaladda biyaha derbigeeda. Waxaa ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, Xamso Maxamed Axmed Mooge, Xasan Axmed Mooge, midna awow u yahay, saddexna waa dhaawac. Baabuurkiina xoogaa dhibaataa gaartay. Xaaladdeedu waa saas. Aniga waa aniga idinla hadlaya, waan caafimaad qabaa. Walaalka ka naxayana saasaan u sheegayaa. Ciddii wax kala aaminsanna waxaan u caddaynayaa inaan hadlayo oo noolahay, waan caafimaad qabo, oon wax dhibaataa isoo gaarin. Dhibaatada ciidankayga gaartay iyo mid aniga gaartaa waxba ma kala ahaa. Nimankii ciidankayga ahaa oo baabuurka ii saaraayo aniga naftooda ii huray way nimanku wax gaareen. Marka dadka Soomaalida qalabka warbaahinta wax ku qoraysa iyo
Toddobaadkani dhexdiisa ayay ahayd markii qarax kan la mid ah oo nooca dhulka lagu aaso uu ka dhacay agagaarka isbitaalka weyn ee Digfeerka oo dad shacab ay waxyeelo ay kasoo gaadheen, inkastoo ay ka badbaadeen gaari nooca dagaalka ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ee Soomaaliya, kuwa oo maraya wadada.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa xaqiijiyey in cudurka coronaviruska laga helay dad shacab oo ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xaaladda degmada Beledweyne oo ahayd maalmihii ugu dambeeyey mid la daalaadhacayso xaalad dhibaato oo ku aadan dhanka iyo fatahaadaha webiga Shabeelle uu ku sameeyey, saameyntana uu ku yeeshay dadkii ku dhaqnaa gudaha degmadaasi Beledweyne, iyadoona weli ay muuqato saameynta ballaaran uu u geystay dadkii ku dhaqnaa deegaanada Hirshabeelle. Sidoo kalena weli ay jirto khasaaraha uu u geystay dadkii ku noolaa degmadaasi. Weli ma aysan jirin cid si rasmi ah wax uga qabatay dhibaatooyinka gaarka ay qabaan degmada reer Beledweyne. Cabdi Sheekh Xuseen Maxamed oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dadka ku sugnaa degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo saameynta fatahaada uu ku yeeshay, isagoona sheegay in xaaladda degmada Beledweyne ay tahay mid degan, balse ay jirto dhibaatooyin kale uu tilmaamay inay qabaan bulshada reer Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan ayaa tilmaamay in baahida dadka ay u qabaan ay ballaaran tahay degmada Beledweyne, islamarkaana in la caawiyo dadka Qaarkiisna ay kaga barakaceen islamarkaana ay ka baxeen degmada, halka dadka qaarna uu ku tilmaamay inaysan bixi karin, ay ku dhibaateysan yihiin gudaha degmadaasi. Dhanka kale waxa uu tilmaamay inay jiraan dad dhowr ah, dhowr iyo toban qofood ah oo laga helay caabuqa coronaviruska, kuwaas oo la ildarana islamarkaana ay ku go'doonsan yihiin gudaha degmadaasi, iyadoona weli xaaladooda caafimaad laga deerinayo. Guddoonka ayaa baaq u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hay'adaha deeqaha bixiya inay gargaar la gaaraan islamarkaana walaalahooda reer Beledweyne ee ku dhibaateysan gudaha degmadaasi, iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka oo iyada laga doonayo inay keento qalabkii caafimaadka lagu baari lahaa bulshadaasi ku dhibaateysan degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Laba meel ay kasoo fagteen Eritrea, labadii meelaa waxa ay dhacday in marka ay fatahaadii marka ay biyihii ay soo galaan magaalada oo aan ka ilaalinaynin. Weliba alxamdu waxaan ku guulaysanay mar haddii biyihii soo galeen ino dadka aan wareejino oo dadkii marka qayb kamid ah, gaar ahaan xaafadaha ka agdhow Kooshin iyo Xaawataako, inta badan inay aadaan Ceel Jaale. Alxamdulilah, inta kalena xoogaa hadda magaalada kusugan yihiin. Maamulkii qaara xagga jira, qaar intay joogaan, madaxweynihii ilaa hadda magaalada joogaa uu kusugan yahay. Marka intaana waxay ku timid runtii dadaalkeena la sameeyey iyo kahortagii la sameeyey, iskudaygii la sameeyey. Waxaan cashar ka qaadan in biyaha la celin karo, laga hortegi karo ayaan cashar ka baranay. Weligana soo gaarin, daaweyntiisana ma hayno. Qalabkii lagu yidhaayo ninkaan koroonaha soo qabaa la dhihinaayna ma hayno, daaweyntii loo baahnayna ma hayno. Wasaaradda caafimaadka heer federaal waa ka sugaynaa, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle inay nagu soo maqan yihiin noo sheegeen. Laakiin takhaatiirta halkan joogtay waxay sheegeen calaamooyin aan aragnay, calaamooyinkaan dadku aragnay leeyihiin. Ilaa adiga dhowr qofood ay sheegeen oo xataa dad inay udhinteen ay sheegeen. Marka hadda kolley hadda annaga hadda cilmigaas ma naqaano. Fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna la yiri. Takhaatiirta warkoodan qaadanayna, waa ku qasbannahay, maxaa yeelay iyagaa hadda hawshaas yaqaan, saasay noo sheegeen. Laakiin waxaan qiraynaa oo aan sheegaynaa inaanan haynin qalabkii lagu aqoonsan lahaa, inaanan haynin, daaweyntiisina inaanan haynin.
Hadalka guddoonka ayaa imaanaya xili weli ay jirto saameynta uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle uu dhowaan ka sameeyey degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sidoo kalena ay jiraan warar kale oo soo baxaya oo sheegaya in laga helay dad qaba cudurka coronaviruska oo ku sugan degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dowladda Kenya ayaa la sheegay in galdacwadeedka badda Soomaaliya iyo Kenya ay ku dooneyso in lagu dhameeyo meel ka baxsan maxkamadda ICJ. Hodan Axmed Cabdi ayaa dhamaystiraysa warkan.
Dowladda Kenya ayaa lagu eedeeyey in arrimo siyaasadeed ay uga gol leedahay codsiyada isdaba joogga ah ee ay ku hor istaagtay fadhigii lagu dhageysan lahaa garmaqalka kiiska badda Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelisay. Kadib markii uu baaqday fadhigii maxkamadda adduunka ICJ ay ku dhageysan lahayd doodda labada dowladood ee ku aadan xeebta badweynta Hindiya ee xigta xuduud beeneedka ay Soomaaliya la wadaagta Kenya. Fadhigaas oo loo baajiyey sababo la xiriira codsi ka yimid dowladda Kenya in ay wajahayso dhibaatooyin dhaqaale iyo kuwo caafimaad oo ku aadan xanuunka COVID-19, kaasoo ugu dambeyntii ay tixgelisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Cismaan Maxamed Cali Cismaan Dheere, wasiirkii hore ee wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Galmudug oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in dowladda Kenya arrimahan badda oo ay marba marka ka dambeysa ay dib u dhigayso ay uga dan leedahay in meesha ay ka baxaan madaxda hadda dalka hogaaminaysa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, si ay ula macaamilaan kuwa dambe ee iyagu iman doona marka ay dhammaato muddada ka dhiman doorashada dalka Soomaaliya, isagoona xusay in arrimahan badda Soomaaliya lagula xisaabtamo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiintii hore ee iyagu saxiixay. Wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay la xisaabtanto Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Sheekh Xasan, isagoona tilmaamay in muddo 10 bilood ah kadib dib loo dhigay dhageysiga dacwadda arrimaha badda Soomaaliya iyo Kenya.
Kenya diyaar uma aha dacwadaas in la qaado. Waxay rabtaa Kenya hadday u suuragelayso in la helo arrin dhexe oo ah matalan in dowladahan hadda Afrikaanka iyo dowladaha saameynta kule adduunka inay arrinta ka garnaqaan oo si xeer jajaba maaragtay wax loo xeerxeeriyo. Kenya sidaasay rabtaa. Kenyaday u muuqataa maaragtay haddii cadaalad loo qaado maxkamadda in Soomaaliya ku guuleysan kartay u aragtaa. Marka waxay doonaysaa iyada in maaragtay inta ka horeyso waqtigaas dheer ay qaadanayso hadba inay wax isbedelaan. Waxaa isbedelaya mataqaana waxyaala badan isbedelaya. Soomaalida waa taqaanaa, waa dad iska jilicsan, aada daciif u ah, dad badan oo keenaya Soomaalida oo siyaasiyiin iyo dad kale ah oo dana leh oo iyaga u sacyinayay keenaysaa maaragtay Intaas mar walbaba haddeeraaba la helayaa kuwo shacbiiraya la raba in iyagii wax loo qoondeeyo. Marka mar walba iyadu waxay raadinaysaa fursad oo maaragtay ay ku hesho in mataqaanaa iyadoo badii Soomaaliya ugu yaraa markay u yaraato inay wax ka hesho. Marka mar walbana waxaa isleedahay waxbaa isbedeli doona.
Madaxda hogaaminaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa ka dhexeeya xurguf siyaasadeed, taas oo sababtay in Kenya ay faragelin toos ah ku sameyso siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Islamarkaana waxaa lagu eedeynayaa dowladda Kenya in ay ka dambeyso kala qaybsanaanta siyaasadeed ee xilligani ka dhex taagan madaxda heer federaal waa heer federaal iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale Kenya ayaa markan lagu eedeynayaa in ay xoojinayso boobka xuduudaha badda iyo dhulka Soomaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay Hodan Axmed Cabdi. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar ku bilowday qaraxyo oo lagu qaaday saldhigga ciidanka AMISOM ee ay ku leeyihiin deegaanka Shalaambooda ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax miino oo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM lagula eegtay deegaanka Shalaambooda ee duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxa oo dhulka ku aasnaa ayaa qabsaday gaari xamuul ah oo sahay u siday ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda. Sida ay inoo xaqiijiyeen dadka deegaanka, qaraxa kadib ciidamada AMISOM ayaa furay rasaas aanan markaasi geysanin wax khasaare ah. Dhanka kale, ciidamada AMISOM ayaa xalay madaafiic ku garaacay xaafadaha deegaanka Shalaambooda ee duleedka magaaladaasi Marka. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaafiicda qaar ay ka dhaceen saldhigyo ciidamada dowladda ee Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaankaasi, waxaana jira khasaare ka dhashay madaafiicdaasi. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in AMISOM ay madaafiic ku garaaceen saldhigyadooda, islamarkaana ay jawaab ka bixin doonaan.
Beeraleyda ku dhaqan deegaanka Goofguduud ayaa cabsi xoogan ka qabta ama cabasho xoogan ka muujinayso anyax baabi'iyey dalagoodii sanadkan. Cabdulaahi Xidig, waryaheena deegaanadaasi noogu soo warama, ayaa inooga warbixinaya warkan.
Ayax badan oo raxan raxan u socda ayaa dhibaato u geystay dhulbeereedka deegaanka Goofgaduud Buuray ee gobolka Baay. Ayaxa oo ka yimid gobolka Bakool ayaa ku degay dhulbeereed gaaraya ilaa iyo 40 kilomitir oo isku wareeg ah, halkaasi oo ku baabi'iyey beeraha ku yaala deegaankaasi Goofgaduud Buuray. Dadka deegaanka Goofgaduud Buuray oo aan la xiriiray ayaa ii sheegay in ayaxa uu baabi'iyey dhammaan dalagyadii ay sanadkan abuurteen oo ay ka mid yihiin misgada, geleyda, sisinta iyo digirta. Xuseen Cali oo ka mid ah dadka beeralayda ah oo uu saameeyey ayaxa ayaa iga waramay dhibaatada u geystay ayaxa.
Beeraleyda deegaanka kumidan on gureera waa dadkii dhaqala guurto hoosteeda beer annaga teedoga ha jada fiirida hadda soo magnool baamisa ona, laakiin beerta duujal isku falada ima wanyayaanki dhow ka heli kii hor kii dambaba wali dhaafidaya wali ay beero dhug kale se awood bal kiriida.
Haye.
Wala ame bankan walka ame gudaan walka ame dhibaatadiisi ma ka fikiraan kii damba dadin sanadkana yamba sidaas aan seen lahayn kan damba baadin kasaareysnin ku barnay abuurka dhulka kiridi marlama likridi marsada likridi marama maraay waa wal roobtana may bo diigtin karidi yaa wil beerta daaydaayata dhulki bilba bay anka badan dhulkii oo garanka lahaay oo yaanka ka gedidaay hoosan ka gedidaay loos iyo digir iyo gabalbe iyo sasin iyo antiiba mayba beero beero kidaay anka badan yaala miskida anti mayba anaga misigirta bilba digirka miskida anka badanay hortaga mayba beeray dadka dhalinyaro dalawaatiga masonka iyo leewaye isticmaal korma ee La ilaahay isku aaminaan beeroba isku abuuraya wala ameertan marlama da kiride hoogley lahan hoogley lahay ma walata lakala dagaalamaayo oo garashe masahayna ismaqal mas daryeela kalma leh kushkilay kajar ma been guri male hartaa geedo hoose iga goosay roob yarada ilaahay may baa roob roob qaaganay kusoogayna ma hada beelsada guri hada male ilaahay isku tawkalnimo wala mada talaaba gaamay mad kala dagaalam kalana soo bixi male maamulka walaataan la beeray oo ku hadalay haddii aan beeri male.
Haye. Ma ahan markii ugu horreysay oo dadkani dhibaato u geysto ayaxa, waxaana sanadkii aynu soo dhaafnay baabi'iyey ayaxa dalagyada ka baxay deegaano ka tirsan gobolka Baay oo ayna ka mid tahay deegaanka Goofgaduud Buuray meelaha sida ba'an u saameeyey ayaxa. Maamulka Koonfur Galbeed ayaasan qaadin tallaabo loogu hortagayo ayaxani soo noqnoqday, balse waxaa xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarisay diyaarado hawada loogu buufinayo ayaxa, sidoo kalena diyaaradahaasi ka howlgali doonaan dhammaan gobollada dalka si loo soo afjaro ayaxa. Cabdulaahi Salaad Aadam, Radio Simba, Baydhaba.
Kaana wuxuu ahaa wakiil wareedkeeni alaabo magaalada Baydhabo ee gobolka Baa inooga soo waramay Cabdilaahi Salaad Xidiga. Iminkana kusoo dhawaada xubintii joogtada ahayd ee halista cudurka coronavirus guud ahaan caalamka oo sii kordhaysa. Cabdicasiis Beereed ayaa inoo soo koobaya.
Safmarka corona weli waa uu ka jiraa dunida, saameyn xoogan ayuuna ku yeeshay. Tirada dhimashada waa ay kordhaysaa, sidoo kale tirada kiisaska waa ay la kordhayaan. Dalka Brazil tirada ugu badneed iyo 24-kii saac lasoo dhaafay ku geeriyootay cudurka COVID-19. Si guud dalalka caalamka dadka dhintay tiradooda waxay gaaraysaa 323,000 oo qofood, 4.9 milyan oo qofoodna cudurka waa laga helay, 1.7 milyan oo qofood ayaa cudurkan ka bogsatay. Dalka Thailand ayaa shaaca ka qaaday inay rajo ka qabaan soo saarista tallaalka COVID-19 sanadka soo socda, sida ay sheegeen. Afhayeen oo hadlay wasaaradda caafimaadka Thailand ayaa warbaahinta u sheegay in haatan ay wadaan tijaabooyin ay sameynayaan tallaalo kala duwan oo ay soo saareen khubarada caafimaadka Thailand, rajo wanaagsan ay ka qabaan inay soo saaraan tallaalka COVID-19 sanada soo aadan. Mareykanka ayaa weli ah dalka dadka ugu badan ee u dhinteen COVID-19. 92,000 oo qofood ayaa cudurkan u geeriyootay wadanka Mareykanka. Dalka labaad ee dadka ugu badan ee u dhinteen COVID-19 waa Ingiriiska. 35,000 oo qofood dad ka badan ayaa ku nafwaayay cudurka COVID-19. Sidoo kale wadamada kale ee dhaca qaaradda Yurub ee tirada dhimashadu ay korodhay waxaa ka mid ah Faransiiska, 28,000 oo qofood ayaa u geeriyootay, Spain 27,000, Talyaaniga 32,000. Marka la yimaado qaaradda Afrika, wadamada uu cudurka aadka u saameeyey waxaa ka mid ah Masar, Koonfur Afrika, Algeria iyo wadamo kale. Dalkeena Soomaaliya marka la yimaado, tirada kiisaska ee la diiwaangeliyey waxa ay gaaraysaa 1552 kiis. Sidoo kale tirada dhimashada wadanka Soomaaliya waxaa la diiwaangeliyey 59 qofood ilaa iyo haatan. Waxaana jirta mar weliba cabsi laga qabo faafidda safmarka koronaha oo dunida oo idil saameyn ku yeeshay. Dhaqaalaha dunida iyo hoosudhac xoogan ku yimid. Weli waxaa xiran waxsoo saarka dhaqaalaha inta badan wadamada dunida, walow wadamada qaar ay iyagu khafiifiyeen xayiraadihii saarnaa wadamadooda, lana bilaabay in dib loogu noqdo goobaha shaqada iyo sidoo kale goobaha waxbarashada.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdicasiis Saciid oo inala socodsiinayay xaaladaha ugu dambeeyay iyo weliba kiisaskii ugu dambeeyay caabuqa coronaviruska. Halka aad warkaasi ka dhageysanaysaana waa warbaahinta Simba ee Muqdisho. Markana akhbaaraadka caalamka. Hogaanka dalka Taiwan ayaa dalbaday in wadahadal lagu dhameeyo xiisada kala dhexeyso dalka Shiinaha. Hogaamiyaha dalka Taiwan ayaa shaaca ka qaaday inay muhiim tahay in la dhameeyo wax waliba oo kala dhexeeya xukuumadda Shiinaha. Hogaamiyaha dalka Taiwan oo warbaahinta la hadlay kadib xafladii caleemasaarka oo markii labaad loo caleema saaray in madaxweyne ka noqdo dalkaasi Taiwan ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda Taiwan aysan marnaba u dulqaadanaynin in lagu soo xadgudbo madaxbanaanideeda, islamarkaana wuxuu intaasi ku daray in xukuumadda Taiwan ay diyaar u tahay in haatan ay noqoto in haatan la doonayo in lagu dhameeyo nabadeyn khilaafka muddada dheer ee soo jiitamaya ee u dhexeeya xukuumadda Shiinaha iyo Taiwan.
Ugu dambeyntiina, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Liibiya ayaa ka digay faragelin shisheeye ee dalkaasi Liibiya. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan wadanka Liibiya, ninka lagu magacaabo Stephen Williams, ayaa kaga digaya wadamada shisheeye faragelinta militariga oo ay ka wadaan dalka Liibiya. Waxa uuna tilmaamay in faragelinta shisheeye ay u dhimi karto hanaanka la doonaya in nabad loogu dhaliyo dalka Liibiya, islamarkaana waxa uu sheegay in xiisadu ay kasii dari karto haddii ay sii socoto faragelinta wadamada shisheeye ay ku hayaan dalka Liibiya. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Liibiya ayaa tilmaamay in wadamada qaar ay qeyb ka yihiin hurinta xiisada colaadeed ee ka aloosana dalka Liibiya. Wadamada sida Ruushka, Imaaraadka iyo Masar ayaa iyagu waxa ay faragelin militari ay ku hayaan dalka Liibiya, waxaana arrintaasi ay keentay inuu sii xoogeysto dagaalka ka socda dalka Liibiya, kaa oo u dhexeeya ciidamada dowladda Liibiya iyo Qaramada Midoobay ay u aqoonsan tahay in maleeshiyaadka daacadda u ah ee Jenaraal Khaliifa Xaftar.